Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaashayada aanu jecelnahay ee naga dheehanaya shaashada telefishinka Somali Cable caalamka oo dhan, waa barnaamijkeennii Kulan oo idinkaga yimaada magaalooyinka mataanaha ee dalka Maraykanka, Minneapolis, St Paul. Barnaamijkaas ayaanu marba walba waxaanu uga hadalnaa mawduucyada aanu door bideenno in markaasi daawadayaashayadu ay aada u jecel yihiin amba la socodkiisa ay markaasi ka heli karaan, hadday ahaan lahayd arrimaha xagga bulshada, siyaasadda, waxbarashada, fanka, suugaanta, ganacsiga iyo barnaamijyada gaarka ah oo aanu markaasi nala soo wajaha. Haddaba barnaamijkeenna ayaa waxa uu ku saabsan yahay horumarka ganacsiga jaaliyadda Soomaaliyeed ee State of Minnesota ay ku tallaabsanayso maalinba maalinta ka dambaysa. Haddaba Somali Cable stuudiyihiisa waxaanu ku casunnay madaxa Franklin Market oo ah ganacsi ballaaran oo ay leedahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee iyagu ku dhaqan magaalada Minneapolis. Aan soo dhoweeyo madaxa Franklin Market, Jamaal Cabdi Osman. Jamaal, kusoo dhawow Somali Cable.
Thank you, mahadsantihiin. Dukaanka Franklin Market waxaa la aasaasay 2001-dii, waxaana ka adeegta bulsho kala nooc ah, Soomaali iyo cadaan iyo isku jir kulligood ah. Wuxuuna ku yaalaa especially meesha centerka ah oo magaalada udhexeysa.
Waa gartay. Franklin Market muddo dheer ayuu soo jiray, ilaa iyo 16 sano, 17 sano ku dhowaad. Markaasi ganacsigiinu muxuu uga duwan yahay ama ganacsatadiina amba customerkiina ama jaaliyaddu ay maaragtay idinku tilmaami kartaa inaad uga duwan tihiin ganacsiyada kaleeto oo aada isku meerada tihiin markaas?
Wallaahi horta macnaha horta businessku wuxuu u baahan yahay maskax in lagu dejiyo. Businesska hadduuna maskax lahayn, uma malayno businesskaas micnaha sii jiraayo muddo badan.
Waa gartay.
Alxamdulilaah, marka koowaad ilaa aan ku mahadinaynaa. Kulley aniga waxaan geliyey waqti badan iyo dadaal badan.
Markii aad madaxda ka noqotay siduu usii kobci lahaa businesska.
Markaan Madaxda ka noqday meeshaan.
Waa gartay.
Waqti badan iyo waxaan geliyey maamulka iyo waxyaalo badan aan kala bedbedelay, ilaa iyo aakhiritaanka ay iskugu soo shubatay inuu businesska noqdo business xoog leh oo yani la dareemo, xataa businessyaashii waaweynaa ay dareemaan inuu businesskan business koraya yahay oo xawli ku socdo. Kule businessyada Soomaalidana waa badan yihiin Minneapolis, laakiin waxaan uga duwanahay waxyaalo badan oo hadda meesha laguma soo koobi karo, laakiin waxyaalaha qaar wax waan ka sheegi karaa. Horta businesskan wuxuu u kala baxaa laba qeybood. Qeyb waa qeyb grocery ah, qeybna waa qeyb oo Restaurant ah.
restaurant ah.
Qeybta restaurantiga ah, maasha Allah, wallaahi dadka ka micnaha ka qaato cuntooyinka waxay iskugu jiraan Soomaali, cadaan, madow, wuxuu raba ha noqoto.
Aad iyo aad.
Waxaa ku dhaqan Minneapolis bulshada ku dhaqan oo dhan.
Umaysan kala harin baa leedahay.
Umaysan kala harin.
Waa gartay. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee State of Minnesota waa jaaliyadda loogu hanweyn yahay jaaliyadaha kaleeto. Sidoo kaleeto ganacsigooduna waa sidaas oo kaleeto. Dalkii Soomaaliya, Jamaal, waxaa ka dhacay abaaro. Markaasi Franklin Market arintaasi sidee buu u wajahay oo uu maaragtay uga qayb qaatay?
Wallaahi horta abaaraha Ilaahayaa keenay, Ilaahayna waxaan ka baryaya inuu ka qaado dadkan.
Waa gartay.
Anaga iska bilaadinana iska daciif ah, laakiin insha Allah. Laakiin markaan kaaga waramo wixii annaga aan ku taageernay, wallahi wax badan waay, because xisaab mabaleba. Mar kasta bulshaa noo imaata, wax raadinaysa oo u raadinaysa donation dadkii, weligeena maanaa ku dhihin maya. Wixii aan awoodno gacanta ka saarnaa.
Dad kaleetood caawisaan oo maaragtay, maadaama dalka Maraykanka uu yahay dal aada iyo aada gudihiisana iska caawiya, banaankana caawiya, ma jiraan meelo kaletood caawisaan?
Ha, alxamdulilah, Kulley anagu ma caawino un Soomaali bis, laakiin Maraykankan waan caawinaa. Weliba especially ciyaalka yaroo qaba ee kansarka waa u fidinaa caawinaad. Weliba bil kasta u fidinaa caawimaad. Isnaada hataa maaha yeerkii maaha, laakiin bil kastaba caawimaad u fidinaa, waxaa siinaa donation.
Aada iyo aad waa gartay. Waxaad leedahay customer amba jaaliyad Soomaaliyeed ha ahdo amba dalka aanu ku noolahay dadkiisu ha ahaadaan ee maanta kaa dheehanaya shaashada telefishinka Somali Cable, maxaad u sheegi lahayd?
Shaqaale waxaa jooga u leh aqoon iyo dulqaad iyo soo dhoweyn oo maasha Allah ah.
Dadka macaamiisha ah.
Macaamiisha ah oo imaanaya dukaanka, asagii qofkii qanacsan oo ku faraxsan adeegu meesha ka soo qaatay uu albaabka baxaa ilaa uu qofkaas noo soo keeno customer kaloo cusub.
Gartay. Aad iyo aad. Okay, ugu dambeyntii anagoo soo gaarnay gunaanadkii barnaamijka iyaga horumarka ganacsiga Soomaalida uu ku tallaabsaday ee iyagu degan gobolka Minnesota, Franklin Market, waxaa jira xiliyo sida wax walba Ilaahay dhinac wax walba waa uu kala fadli yeelay, sida bilaha way kala fadli badan yihiin, maalmuhu way kala fadli badan yihiin. Marka way timaado bisha Ramadaan oo kaleeto, maxaa la odhan karaa Franklin Market uu kaga duwan yahay ganacsiga kaleeto ee ku meherada ee magaalada ka dhisan? Maxaad
Horta wuxuu uga gedisan yahay saddex shay aan dhihi aan kasoo qaato ugu fudud. Marka koowaad, horta qofka biniaadanka qofka wuxuu u sameynaya waxa ugu wanaagsan waa serviceka.
Waa gartay.
Qofka inuu ku qanacsan yahay kow. Ta labaad, waxa laga iibinayo qofku waa inuu yahay wax qofkii noloshiisana anfacaya oo quality, waxbana uga khasaareynin, oo asagiina anfacdo oo wixii kusoo noqon mar labaad. Ta saddexaad, waxaan ballan qaadaynaa anagu haddaan nahay aniga madaxa, especially madaxa Franklin Market haddaa ahay, waxaan ballan qaadayaa qofka Soomaaliga ama cadaanka ama wuxuu raba ha ahaado, markuu imaado meesha oo imaado Franklin Market, inuu ka helo serviceka uu rabay iyo wuxuu uu rabay uu raadinayo uu ka helayaa. Waxaan kugu sii darayaa oo kale, horta Soomaalida businesskooda waa iska badan yahay, ha badnaado, laakiin waxaa laga yaabaa qofka markuu maanta wax ka soo doonto dukaankii waxa laga yaaba wixii waayo ama dhaho wallahi waxaa ma yaalaan, oo haddana meel kale uu qofka ku lugo laga yaaba taas maybe.
Marka taa idinku waa ka ilaalisaa?
Taas waa ka ilaalina anaga. Wax lasoo noqoshaa ma jirto.
Waa in wixii dadku ay rabeen waa in meesha laga
Wixii ay rabaan qofku waa in laga helaa meesha inuuna qofku meel kale u aado. Haddaa business leedahay, macnaha ma u fiicna businesska, wejigiisna ma fiicna, facekana ma fiicna, waxyaala badan u fiicnayn. Haddii wax lagaa waalo, biri qof kale ku imaanaya businesska, wuxuu kaa waaya uu kaaga tegay. Marka xoogaa businesska waxaa ka imanaysaa inuu burbur ku sigto, inuu galo dhinaciisa qayb ka mid ah.
Aad iyo Waa hagaag. Waxaanu soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeenii Kulan oo aanu maanta uga hadlaynay kobaca iyo horumarka ganacsiga Soomaaliyeed. Stuudiyaha iyagana aanu ku casunnay madaxa Franklin Market, Master Jamaal Cabdi Osman. Ugu dambeyntii, Jamaal, adigoo la hadlaya macaamiishaada, saaxiibadaada, jaaliyadda Soomaaliyeed, dhambaalkaaga amba fartiintaadana u marinaya Somali Cable, maxaad oran lahayd?
Okay, maasha Allah. Horta waxaan marka ugu horeysa aan u mahadcelinayaa macaamiisheeda meel kasta ay joogaan. Wallahi bin kuma sheegaye, ma micnaha ma isxaysiinayo, laakiin customerka noo imaado waxay ka imaadaan even xataa Minnesota maaha, wallahi qaar Wisconsin ka imaadaan. Waxaan aqaanaa qaar Virginia kasoo dalbadaan alaabtooda. Marka waxaan ugu mahadcelinayaa shoppingka ay noo sameeyaan, maasha Allah. Ta labaad, waxaan ka codsanayaa customerkayga ama bulsho weynta Soomaaliyeed oo degan labada gobol oo mataanaha ah inay dukaanka Franklin Market wax kastoo ay ka helayaan, wax kastoo ay rabaan way ka helayaan, inay imaadaan oo ka shopping garaystaan. Annagana waxaan u ballan qaadaynaa service wanaagsan iyo farxad iyo reynreyn ayna ku khasaarin. Talabaad, waxaan rabaa inaan ka hadlo dhalinyarada Soomaalida ah. Horta Ilaahay aa wax bixiya, waa kow, laakiin qofka maskaxdiisa hadduu adeegsado.
Haddaa business yar meel ka aasaastid, waxa laga yaaba Ilahay inuu ku hagaajiyo haddaa waqti gelisid oo Ilahina iskaga xignaatid, ha idea haddaa gelisid, fikrad haddaa gelisid. Marka waxaa u sheegaa dhalinyaradana Ilaahay intay iska dhaafaan dhibaatada iyo qaxarka iyo meelaha la taagtaagan yihiin iyo sheekada, inay sameeyaan si ugu noqdaan ummadooda, si ugu noqdaan horumar, inay galaan, macnaha inay raadiyaan ideada businesska, inay jaamacadaha galaan oo wax soo bartaan, wadanku macnaha ay wadankii kobciyaan. Maraykanka, macnaha dhaqaalaha Maraykanka, macnaha gobolka, haddaa business ka samaysid, is good for your nationka. Adiga aad kasoo jeedid waxay u tahay horumar. Dadka kula degan markay ku arkaan inaa horumar sameynaysid, ayagiina waxaa gelaya hami ah inay dhahaan: "Dadkan Africa nooga imaaday horumaray galeen, annaga maxaa noo diiday horumarkaas camal?" Marka waa ku dayasho, annagana way noo fiican tahay. Soomaalidan markii ay horumar sameeyaan, dadka cadaanka oo nala degan ama madowga, wax rabaa ha noqdo, ama Asianka, Spanishka, wax rabaa ha noqdo, waxa waaye waxay dhahayaan: "Wallaahi dadkan maasha Allah waaye, horumaray sameeyaan, annagana maxaa ku daynaa wax?" Marka waxaa imaanaysa meesha in tartan la sameeyo. Marka anigana waxaan ku fiicanahay businesskayga ma uu macnaha maaha un Soomaali bes ma imaato.
Aad iyo aad.
Kulli wax meeshaan degan anu berfin ku maqan, Spanish, Soomaaliyey, cadaan, America, Black American, Hindiya, xataa Hindiya iga adeegtaa, maasha Allah, oo aan ku leeyahay magaalada dhan.
Aad iyo aad.
Marka markas markay arkaan waxay ku dhahaan storekii, markay soo wacaan ama is dhahaan, waxay dhahayaan casumaad ii fiican, waxay dhahaan yani saa waxaan ku keentay, saa waxaan ku samaysay, waxaan waa yani ideada iga qaataan sometimes.
Aad iyo Thank you.
Marka it's good for in ani ideada laga raadsada hadeer.
Aad iyo aad.
Anoo Soomaali ah.
Thank you. Kaasi waxa uu ahaa Jamaal Cabdi Cusmaan oo maanta marti inoogu ahaa stuudiyaha Somali Cable ee magaalooyinka mataanaha ah ee dalka Maraykanka, ahna madaxa Franklin Market oo ah meherad Soomaaliyeed oo runtii aada u baaxad weyn, meheradaha Soomaalida ugu faca weynna ka mid ah. Barnaamijkeenii ayaa intaasi ku dhan. Martina waxaa igu ahaa madaxa Franklin Market, Jamaal Cabdi Cusmaan. Barnaamij soo saaruhuna waa anigoo Ashiro Warsame Galbeyte. Waxaa xagga kaamaradaha iyo soo saarista inaga caawiyey Injineer Isma Muuse Al Saleybaniya. Inta barnaamijkan oo kaleeta aanu ku kulmi doono, aniga iyo Siyaad Siciid Saalax iyo Jamaalba waxaanu idinkaga tegaynaa kulanti dambe oo xiise leh, insha Allah. Waad mahadsantahay, Jamaal.
Waa mahadsantahay. Thank you so much.
Thank you.